Hello, salaamu calaykum asxaabta, waa salaam asxaabteyda. Maanta waxaa waaye wejigeyga naturalkiisa idin tusayaa. Waxaa idin wadaa kareem inaba caadi ahayn. Waxaa rabaa wejiga in la qurxiyo, ma fahantay? Wejigeyga markaa online ku aragtid is not always the way you see it. Waa la islaadaashaa, waa la isqurxiyaa, ma fahantay? So maanta waa isqurxinaynaa insha Allah. Maxaa kareemkaan rabaa inaan marsano. Before we use this cream, waxaa rabaa inaan marsano my daily moisturizers. Labadaana hadda marsadaa. This one waxaa waaye Beach Lily, maxaa lahayd, facial toner spray. Kana waxaa waaye Pacifica. Also waxaa waaye collagen everyday lotion. SPF waxaa ku jiro 13. Kan waa SPF 13 ku jiro. Waxaa loogu talagalay the sun damage on your skin, sunscreenka iskaga daaweeyaa. So waxaan dhahayaa, saasaan dhahayaa, Beach Lily aa marsana first. Qof walba si wejigiisa isticmaalaa, ma fahantay? This helps my skin. Kas dhaho creamkana isku dhooqaa. This is my everyday lotion. Waa taan afkarina waaye, cream caadina waa. Kan waxaa waaye vegan. Waxaa waaye si hadda wejigayga xumada kasoo bubuxuyaa jirkeyga hadda. You see that? Hadda waxaa waaye gacmaha halaha kala soo horumarsadaa. Sunscreenkan white white ma lahan, waa oil and cream caadi ah. Everyday markaa shaqada aadaa marsadaa, magaalada markaa aadayo, banaanka markaa aadayo marsadaa sunscreenkan. So maxaa marsanayaa my lips gloss. This is what I do every day markaa shaqada aadayo, guys. I do put on some lip gloss. This is lip gloss aan marsanaya waxaa waaye. Oh my God, this lipstick is amazing. It's so buttery, you guys. That mallka tagtay. I got mine from Ulta Beauty. If you see me looking over here, I got my mirror here. Muraayadeyda isku fiirinayaa. This color is amazing. Haddana waxaa marsanaynaa kareemkan. Kareemkan kambanigiisa waxaa la Medicube. Waxaa loogu talagalay asagana collagen skin color waaye. Is the best. Asagana waa marsanaynaa. It comes in a huge box. $22 waaye. Gabdhaha dhan way ka heleen. Asaga xataa waxaa arka $500 la gadaayo oo bahal wejiga jiriq jiriq siinaya wato. Bahalkaasna waa rabaa inaan gato, bahalkaas rabaa inaan gato insha Allah. Kana aragsa suu egyahay. Waa kana, waxaa lahay waa collagen skin cream waaye. Collagen waaye isagana. Ka hadda marsanayna collagen ku jiro. Collagenka muxuu taraa? Collagenka wuxuu u fiican yahay, waxyaraa marsana iskama badanayo. Collagenka wuxuu u fiican yahay jirka kuu adkeynayaa, maxaa la dhahayay, nabraha uu kaa baabi'inayaa, wejigana maxaa laga glass skin uu kusiinaa. Alaabtaanito gabdho badan iyo dad badanoo marsanaya arkay aada u faaninayo. Baryahan xayeysiinta waa kadib dhacay, xayeysiin maba sameeya, ma fahanteen? Ustaad, baryahan xayeysiin badan ma sameeyo, laakiin alaabtan aadaa loogu helay asxaabta ku yaaca. Ani dukaanka Ulta Beauty intaa tagaa oo collagen creams apps kasoo gataa, ma fahante? Hadda isagoo socod u imaaday TikTokaaba gadaba. Waa xaray. Wow, TikTok Shop wuxuu noqday amazing, guys. Qatar uu noqday TikTok Shop. Alaabtan waxaa la dhahaa xeer hadda kugu qalash jirkaaga. Meeshaan yaanyuurkayga iga xagtay, don't mind it. Wejiga xagtay yaraa ku taal. Yaanyuurkayga intaa la ciyaarayo, wejigayga hoosta ka gelgelinayo, xudhanaya naga qaraf u siista, ma fahanta? Don't mind that. Hadda arag wejigayga igu isbedelo, soo ma aha? Quruxdiisa, shaanigiisa iyo shacnigiisa soo baxooyo. Marka asxaabta, alaabtan ku yaaca walaa collagen creamkaanayto aadaa loogu dhacay dadka dhan. Haddana the maxaa lahaye, the can is huge. Kan bil ama 2 bilood walaa ku haynaysaa. Ani ahaan horta kan 4 bilood wuu haynayaa. Look how big it is. It's so big. Weli ani hadda waa iska badiyey wejigaysa, waa arkaysaan. Waxyar hal dhibacaa marsan kartaa, halaasoo kaleetaa marsan kartaa kariimyadaada waxaa. Laakiin waxaa ku qoran collagenkan markaa marsanaysid Maxaa lahaye, markaa wejiga dhaqatid, kariimyadaada dhan aa marsatid, gacmaha xataa waa marsan kartaa, by the way. Kariimyadaada dhan markaa marsatid oo wejigaaga skincare routinekaaga aa marsatid kadib ka kor marso. Haye, mida kaleetana oil ma aha, waa gel. Wejigaa oil ma yeelanaysid, kuu qalalayaa sidii, maxaa lalahay, maski oo kale. Cabaan markaa marsanaatid, it dries on your skin aan lahay. So I'm just waiting for a little bit to see if it's gonna dry on my skin. Laakiin waxaa waaye marka kuu qalalo waa waxaa la inaba caadi maaha marka kuu qalalo. So let's see how it looks when it like weji skinkii ku qalalayo. Like overall my skin looks so moisturized, so hydrated. Like weligaana like I'm like, "Oh my God." Weligay maxaa dadka raadiye maba ahaanba, maxaa lahaa, glass skin. Danigaana iska wataa, maxaa lahaa, my routinekeyga waa iska samaystaa, glass skin ma raadiye. Laakiin alaabtan waxaa lahay gabdhaha wejigooda inaba caadi ma aha marsado. Quick waa wejigaaga dhalaala ku dhalaala. Alaabta hadaa marsad banaanka u baxay, dadka dhaa kusoo fiirinaya, xalaa qoftaan wejiga marsatay si wejigayga dhinac dhalaalaya. So I'm using my e.l.f. eyebrow brush. Oh, there it is. I did my eyebrows. I'm just gonna do Grand eyebrow gel. Eyebrow gel kan hadda kora soo geliyay TikTok-gayga waaba dhameeyay. This is the best eyebrow gel, you guys, I've ever used. Isagana waa isticmaalaya Grand eyebrow gel aa lahaa. Saasaa dhahay, eyebrowgaa ku dhejinaysaa, gel camal waaye. Saa dhahay, eyebrowgaa ku dhejinaysaa, korkoraa u shaleynaya kumida all your eyes. Aniga sida dhahaa Grand eyebrow gel inaba caadi ma. Waxaa rabaa wejiga inuu isla hadano kareemka iyo gelka iyo waxaa marsaday. Alaabtan soo gata is one of my favorite. G aa ku sawir marka Grand eyebrow gel kaas baa loo jecel yahay. U dhamaystaa. I really love this stuff. Isticmaalayaa my MAC powder. Waxaa lahaa everyday kan ka hadlaa. MAC waxaa waaye Mineralized Skin Finish. MAC waxaa waaye 462, number 462. See that? Gabadheyda kaarta u fiirsana. Zoya, shh, shh. Kaarta ku fiirsanaa gabadha yar. Gabadha farahan saadaa ahay saada noqday. And then I'm just asxaabta sasaa way kahay. Waa kana alaabtii weliba ii marsan tahay, meel kale wax iska marinin, soo ma aragti? Maanta sasaa magaalada ku aadaa sug noqday, soo ma aragtid? Proof in the pudding ay dhahaan dadka. Marka waa kaas, waxaa lagu yaacwada salaamaya, kheyr aa idin rajeynayaa. Salaamu calaykum, bye.